We just have to be smarter. Anigu haddaan igu dhaaranaya, dadkan nima jixinjixayaan. Eeg, aniga runtaan ii sheegaya, I'm not gonna sugarcoat anything. Kuma jirto dadkan wax la rado jixinjix. Ilmahaaga yar ay baabi'in doonaan. Nunuga yar dhashay murjuqa. It didn't start with Siyaad Barre. Haddaan ii sheegaya, the Mad Mullah, he started there before that. Yani historyga soo eega, there is no change. Waxan wax isbedelo ma jirto. Ee mujaahid weyne SNM noo soo galay, Ilaahay weyne. I love this mujaahid. Waxaa noo keenay Mustafa Pilot. Wuxuu ka sheegay meesha Siyaad Barre markaas muu joogin, Mad Mullah muu joogin. Yacni supporton si adiga anigoo Somaliland waxaan yiri waxaan jirin, please aan faafinina, runta iska sheega mise aamusa. Adiga waxaa la rabaa fijignaan inaad isgelisaan, fijignaan. Ilaahiya kuwa abuurtay, Ilaahiya eeg dhulkan horta waa inaad mas-uul ka noqotid. Waa amaano dhulkan laku siiyey, adayacina. Yacni waxaa jirta mar laku weydiin doono waxan sidaan waa isla kabaraabaynaa. Caalamka kusoo xidhina un dadkan. I don't understand waxa dadkan, yani these are just human beings. No, I shouldn't say human beings. This is not se waxaan idhi dad badan oo dhibaataysan aad meeshan siisan safe haven, waa ajara shaqaysanaysaan. Ani waxaan rabaa maskaxda inaad ballaarisaan. Caalamka looma joogo un inaad cunto la cuno. That's not what, yani caalamku waxaa la yidhahdaa cuntada waxaad u cunaysaa inaad noolaatid. Uma noolid inaad cunto cuntid. Yo dunida marka ku nooshahay wax ka ballaaran inaad aakhiro u shaqaysatid. Aakhirada waa si so many things. Eeg meeshan hadda waa Somaliland waa dhul barakaysan. Aniga mi sheegaya, iska ilaaliyo cuqubada Somaliland inagu dhacin. Dhulkanaad sidaan u xumeynaysaan. Faqashta markaad ka ogolaateen Somaliland, bombay ku qarxiyeen meeshan. Kii Mad Mullah meeshan wuxuu ku sameedaad ogaan lahaydeen ecological demise. Aa soo gelinina de cid u qalmin Somaliland, cid u turaynin. Maxaa adiga kugu wata? Mad Mullah ecological demise uu geystay Somaliland. Waxaa ku dhintay. I don't want to talk about this because mar waxaa dhahdaa dadkan ma garanayaan waxay soo mareen, dadkan ma qadiriyaan dadkii waxaan u dee dad badan meeshan wala ilaashan jiray, wala ku indhakuuran jiray. Yaa khasaarayay noqonin, yaa lana oranin wow, waa dad beri waxaas. Eeg, Somaliland has everything. Is shocking. Dhulkan cidnaha ka ogolaanina. Waxaa ku dhaantay inaan kulligeen marano. We have to all die. Ina la yidhaahdo beri waxaa jiri jiray dad geesiina oo wada dhintay because waxay diideen gumaysi. Kaasaa lagu qaatay. Adaa tiraadid waxaad hoos imanaysaan dadkan. Oh my God, iga qorta hadda. I'm telling you people, I'm warning you people. Maxamed Cabdisamad uu ku jira reer Burco waxa u sheegtaa Maxamed Cabdisamad, fariintan iga gaarsii reer Burco. Dhimashada ah u dhaantaa. Hadda waxaan kusoo diraya something Maxamed Cabdisamad qarankan aan u diray. Adad waxaas diyaarsan kartaan, waa very easyna waxaa samaysaan. Horta waxaad dadka dee la shira, dadka la shira, waxaas dad si hagaajisan kartaan meel dhigta. Kulligiina hadda socod gala lugihiina iyo yani I'm telling you, you have to prepare mentally. Waayo dadkan eeg, baqdin ma aha, calooshana xidha Ilaahina. Yacni waxaad xasuusataan SNM te, SNM meeshan markay soo galeen. Aniga markan waxyaaban SNM ta akhriso waan aadan u fajaca. SNM maskaxdooda may gashanin waa noolaanayna. Waxa weeye inaan sharaf ku dhinto and they, however, whatever happens happens. That was how SNM thought. Marka nacnaca lanaga joojiyo iyaka kolleyba de everybody waxa caalamka Yacni waa lala jira dadkan because caalamka meeshan raba, meeshana Ilaahay kugu abuuray caalamka. Waxa la arkay dayacaadaada, waxaa la arkay inaad dhigatay Ethiopia. Tan hadda ma Hawd Reserve Area ma meeshaas u socotaan aad u malaysaan? There is no such thing. You have to finish off these people in Somaliland. Hadda ni sheegay, there is no plan A, there is no plan B. Meeshaas ku Hawd Reserve Area waxna kama jiraan. Waxaas beri hore waxaan ka shaqeeyeen. We have to be honest. Maanta markay Noorin ka sheekeynaysay ilmaha dadkan yaray jajareen, waxaan xasuusta oday la oran jiray Mujaahid Banfas. Mujaahid Banfas, maybe Maxamed Cabdisamad garan awoogay maya, aabahay iga sheekeeyay qiso. Wuxuu yidhi Mujaahid Banfas wuxuu waa abwaan. Waxaa jira gabay uu qoray Mujaahid Bidid, I think wiil yar ay torture ku sameynayaan. Hadda tortureka ay nagu sameynayaan way nagu sameyn jireen. Marka Isaaq genocide aan baranayay maan seexan jirin because waxaan ka baqanayay tortureka. Eeg, dilmadane waxaan anigu kama baqo, waxaan ka baqa torturekan. Ilaahiya marka habeen iyo maalin eeg, waxaan markuu nagu dhacay waxaan arkayay un waxaa maskaxdayda soo galaya wiilashan ay meeshan dee tortureka ku sameynan. Kaasaan anigu ka baqan, laakiin Ilaahay wuu iga masaxay sidaan Ilaahay u baryayay. Waayo aniga dhimashada aad qofkii dee aad ku silcinaynin is better, markiiba nafta ka goo. Laakiin torture qofka biniaadmiga waa very very dangerous, waa sad. Waxaas waxaa laga adi America waxaa laku canaantay wax la yidhahdo waterboarding. Eeg, caalamka dhan America aan ku tiri de waxaa samayseen torture. Abu Ghraib markaad maqli jirteen, kuwii terroriska ay ku oran jireen biyaha waterboarding, kaasay wiilasha Isaaqa ku samayn jireen. Miyaad ogtihiin waterboarding oo cidna u ogeyn? Marka Banfas, Mujaahid Banfas wuxuu ku yidhi Bidhiidh, is adkee waan ku imanaynaa. Eeg, SNMta way u iman jireen wiilashooda kuwan, laakiin yaa u tegayda waxay ga qarcansiiyeen waxaas. Bidhiidh uu garanayay ina lagu imanayo, ina la xoreynayo kuwana. Please, yaa laniga maqlin intaasun, intaas waan yaa laniga maqlin. Waxa la saamaxayaa kuwii wiilasheena sidan u galay. Afkeena kaasiyuu soo marin. Yacni, oh my goodness.
Ma saamaxayo adna ma u soconayso. Hataa hadday qaarkood isku dayaan, magaranaysaa, meelaha midba mid uu meel kasoo qayliyo uu yidhaahdo waa la saamaxaya, lama saamaxayo, ma noqonayso. Waa sheeka iska leeyihiin. Dadkeenu waa dad maxay ixtiraamaya, way sugayaan inta maxay ahayd la socdo. Ciidankeenu laftigiisu uu isdiyaarinaya, uu sugaya, laakiin noqonayso. Maxamed walaalo, soo dhawow, welcome.
Hore jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Sidinka habeen bay ii tahaba.
Waa habeen, laakiin jimco wanaagsan.
Dee ka warraba haddaynu dadkan Isaaqa geynaba meeshii awood ku asnaawo. Ani waxaan aaminsanaba inay doorasho yar iyo waxaanay ka weyntahay hawshooda, inay iyagu is calool xadhaan oo bal alla baryaan. Bal taa ka warraba, quraan saar noo yara samaystaan si qulubtooda mid u noqoto. Bal taa ka yar warraba.
Maxamed, waa laasim inaad samaysaan waa laasim. Mataqaanaa, Ilaahay u naxariistay Mujaahid Maxamed Cali uu tegey intuu halganka u galin. You have to go, guys. Dadkan ixtisaame waxaana dhegaysanaysaan, you have to say no to this. Awowgin uu nuuri, waxaa jiri jirtay nuur kasoo, miyaad ogtiin horta mayd meeshan waxaa jiri jirtay nuur nuura. Nuurkii uu hooyada waxay tiri uu damay, waa fusuqa meeshan Somaliland. Maxamed, you have to start doing this. Waa inaad tagtaan.
Maya, anigu walaal waxaan aaminsanahay in wallahi taa loo baahan yahay, waayo anigu marka hore waxaan islahaa niyo doorasho yar iyo dad iyo kala cabasha jirta, laakiin waxaad arkaysaa wax badan badan inay dadkan u baahan yihiin.
Marka SLMtaad ka sheekeynaysaa, qulubtoodaa mid ahayd ayaa walaal, oo dadka Hawd Reserve Area dee inankooda, neefkooda, adhiga, biyahooda, wax walba ku darayeen. Laakiin may hadda qulubtan Somaliland marka kale hadda reer Isxaaq waad moodaa inaan isku soo wada jeedin. Tusaale ahaan, waxaan maalin dhegeysanayay ninka la yidhahdo Mujaahid, ilaa cimriga u dheereeyeen, weli waxaan malay la dhan buu degan yahay hadda, kuwiina reer dhan baa baahi doonay kara. Waxaa la duuliya Xayd, Xayd baa leedaa moogta. Marka waa raggii lixda jeelka la jebiyey 82-kii buu ahaayo, diyaaraddii Gaani ninkii loola jiray waddankana baabiin jiray buu ayuu wadi jiray. Marka wuu iskaga tegey intuu, ma garanaysaa, Islam buu goostay. Marka operation bay doonayeen inay Hargeysa ka fuliyaan. Operationkaas wuxuu ahaa in Gaani laftiisa la dilo. Malaa wad taariikhdaa waad haysaan. Kabacdi uu ka fashilmayaa. Intaanu fashilmin, adigu dadkii waxbaa qaar baa la yara Turkiya iyo dhowr qof baa la xidhayaa. Bacdayn Ibrahim Koodbuur waa garanaysaa, Mujaahid Ibrahim Koodbuur ayaa wuxuu yihi baanu ka shakinay buuri, oo anigii iyo buuri Cabdullaahi Askar iyo Lixle iyo rag badan baan waanu shakinay buuri, raggaygii gudaha soo galo dhan. Marka waxaanu qalab buu dhiibay buuri ninkii lahda Gaani Ibrahim Koodbuur. Qalabkaan maanaan fahmin wuxuu yahay, tolom waxbaa lagu basaasayay, ma garanayno. Marka Ibrahim Koodbuur hadda kolley waanu baqayay, dee taliye ka sarreeyna qalabkan u dhiibay, adigu waxbuu dhiibay. Waa daawan karaysaan adigu interviewga laga qaaday Duuliye Xayd, Mujaahid Xayd, oo maruu Hargeysa yimi waqtigii dowladda Silaanyo. Aniga wuxuu yidhi habeenkii dambe Lixlo underground ku jira ayaa Cabdillahi Askar Guuleed yimi. Deetana wuxuu ku yidhi Cabdillahi Askar Barkhad baa habaan jeclahay. Marka wuxuu ku warnay ninka Ibrahim Koodbuur qalabkiina wuu sitaa, annagina wuuna doonayaa, oo adigii nagu yidhi ka fogaada, duulikiisanu gala waan iskaga taaglaanahay. Dabeetana Lixle wuxuu warqad buu soo qaado u saxeexa, wallahi afkiisan ka hayaa Mujaahid Xayd, wuxuu yidhi saa qoray buuri dila Cabdillahi Ibrahim Koodbuur, dilo, madaxa xabad kaga dhufo. Macnaheedu waxaa kutusaysaa yuu ahaa Mujaahid Lixle. Imika waxaan Garxajis balaayo kajib waxaan kala sheeganana Habar Jecel waxna mii jirin maalintaa. Isagu muxuu badbaadinayaa Lixle iyo laba nin isku fahmaya ninka yidhaahda Ibrahim Koodbuur. Wuxuu Ibrahim Koodbuur khaariji Cabdillahi Askarow, maadaama gaanaala buu dhiibay. Kabacdi Cabdillahi Askar habeenkuu soo baxay, wuxuu doonayay inuu dilo ninka yidhahda Ibrahim Koodbuur. Waa figaysaa halkaa wuxuu odhanayaa waaba la qabtay, amarka Ilahay faqashtii baa qabatay, baa waxay heshay baa cidla ka heshay ninka yidhahda Cabdillahi Askar. Marka wuxuu odhanayaa duuliya Xayd, waxaan uga jeedaa qisada, mar kastoona anagu isnaano dhexdeeda isku dhaca ama aan anagu isnaano kala shakino, Ilahay baa noo helin jiray. Ninkii aanu ka baqaynaan islahayn malaa idinku basaasay Ibrahim Koodbuur waa ninkii jeelka kala soo baxay 7 cisho kabacdi ninka lahado Cabdillahi Askarkii doonay inuu xabadda ku dhufto, waa kaanu ka shakisanayn buu kuleeyay. Marka walaal, dadka qulubtooda meel wada jeeday, Ilaahayna uu kala badbaadinayay marka iyaga laftooda la arkay inay isku socdaan ama iskhalad fahmaan. Laakiin today haddaan idhaahdo Faysal Cabdi Bootaan xooga lagu soo furto, waxba lagu oranayaa Allah meel nimankan waaba dadkeeni, wallaahi waayo waa kano wixii hore way dhaceena, waxa waa laga heshiinayaayo oo inankaa yar hadda inantaa u saaran nooriin waa la qashay. Wallaahi bilaahi tallaahi nin garaadaa loo geeyey, been bay iga moodaysaan. Meel dambuu joogo lama arag, joognix oo yaqaan. Marka waxaa lii sheegay sida Gaarabdhaan sheegayay shalay tole, labada nin ee ay qoladan bisha cas laleeyahay, bil casna maaha, Majeertaniya maamusho ee waxaa lagu yidhi ninba 14 tooriyood ku yaalaan bale, laakiin waa inaan soo hubsadaa ya 14 tooriyood baa ku yaalaan. Marka waad arkaysaa walaal. Marka nimayahow, dadka reer Somaliland, gaar ahaan Isaaqo, miyow waa dad aad loo yaabayso, naxariis badan. Anigu maan fahmin. Iminka waxaad ugu leedahay reer Burco waxaa sheeg intaa waanu kaftanaa, reer Burco waanu sheekaysanaayo, dee xaaladan taagan oo waa wada gooj cadda miran waa la wada sheekaysanaya. Wallaahi malaa meel dhow bunban meel ka cabino, ilaa 14 nin baanu hayno, badankooda jaamacadaha dhigaan, waa kugu qoslayaan ya waxay koranayaan waxaa Isaaq lahaanayna, wax koranaya Somaliland lahaanay, waa Muusa ba khaldan bay. Marka war dee la Muuse wuxuu qalad lahaaba tigboard wixiisiiye, laakiin hadda maxaa inoo xaala 24-ka dhinac walba waana laga soo kaashanaya oo waana laga soo qaylinaya, innaga maxaa inoo xaala? Marka walaal abaasantiin kale anigu waxaan aaminsanahay nin aan magaciisa sheegaynoo kamida guddida Garxajis oo ragga ugu waaweyn baa subax dhow meero nagula quraacanayay. Waxaa inagu dhacay buu yiri oo qulubtiina kala jeeda buu yiri.
Something khaladna waa jiraa buuri, annaga lafteeda markaasaa umanaa jirin. Marka way fahmaysaan. Marka walaal, iminka dadkeen wax badan bay arkayaan, wax badan bay ogyihiin. Dee maanta looma socdo Laascaanood iyo meelaha bariga Sanaag iyo waxaa looma socdo, wallahi Hargeysa loo socda. Waa maxay maanta wafdigii yimi Laascaanood in caawa ilaa maanta saa TVda loo soo dhigo Soomaalinimo qab yaale? Maxaa qabtan iyo Soomaalinimadan iyo waxaan anagay sugay ya waa dhul dalkeenuna naga badan, dadkeenuna naga badan, waa inaynu siyaasadun ciyaaraa. Iminka anigu adni taasana xalay ku dhegeysanayay oo jibcaas wax bay tahay xalay markaad lahayd waxna naga dhaafa. Waayo Somaliland inay military walaal ka fikirto. Imika waa inaan xal kale oo qurux badan raadinaa, inaga militarigana dhisayna wadankana ilaa uu helo waxa loo yaqaano ictiraaf. Wallahi dhibtaas inaga tegi mayso bilxaqiiqatan. Waayo masaasina u noolaana u nolosheena ma ka horan baynu sugaynaa intii dowlad ahaanaya. Allamiyo maxaa meeshan cajiib imika irir Soomaalida gadhina loo keenay. Anigu adnay dadkii aad uga dagaalamay baan ahaa muujinaad ogeyday halkan aad uga dagaalamay, gudaha ka dagaalamay. Adiga qaar baa la soo hadlay guri baryaheed ka bixiya Facebooka garanta waxaanaad ku qoraysaa lagu wareeya oga daran tahay. Qaar wallahi dowladda u shaqeeyo ku jira. Marka walaa Irir Samaale oo bal oonay dadkeenu way filan yihiin, mara khamri bay cabeen. Adna aadan oo imarka hero inoo ahoo inugu weynoo maanta aynu sharaf iyo karaamo inaga mudan baa Irir Samaale iyo maxaa tii madaxa haysay wadi. Oo maanta Irir Samaale waa yaaye kaa xuna Somaliland ku qortay naga tuuro eber daran qoslaya. Irir Samaale maanta miyay kuu soo hiiliyeen? Oo maya. Ma ciidan bay kuu soo direen? Miyay kula soo hadleen? Miyay xitaa idhahdeen Somaliland waxaa ku dhacay waa nagu tacsideyna ciidankeeda dhibaatooyinka jarjarka midida laga dhacayo? Waa maya. Macnii walaa waxaad arkaysaa inay waxaan iska been tahay. Musabixi waa la siray, run baa wanaagsan. Still shalay toole, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkaan buugga ka cabaynay wafdigaasaan ku yar sheekaysanay Xamar ee bahashar yimi ee Xamar ka yimi Laascaanood. Waxaan ka dhaadhicin kari waayey shacabkaa dhana Burcaan meeradooda fadhinay. Xasan Sheekh baa soo diray. Anigu Xasan Sheekh soo hadal qaadin bay ka odhanayaanba. Nimanka Somaliland bay wataan. Eeg wixii dadkeenii walaal intanaan halka kalena walaal anigu idiin sheega haddaynu page Facebook u bedelo, wallaahi dadkan walaal markaas wax arkayaan. Laakiin hal qof anigana waalay inaad iminka waxa ii haystaan inaan waalanahay.
Maxamed, adigu
Ku dhameeyey.
Adigu ma furtid Facebook aniga ku
Waa anigu preparationka anigu waan idiin soo sameeyey, idinka dhinaciinaan war idinka sugaya walaal. Anigu waan idiin soo sameeyey, waan idiin soo dhameeyey, waan idiin soo diray. Iminka Arbadhaa ninkii la yidhaahdo maandheed meel baan bunka wada cabinayey. Dadkan bal weydiin karta, dadkan wax u jeeda maaha, laakiin maxay dhegeysanayaan iminka kan yidhaahdo geopolitics ugu qoran tahay baasirka halkan habeen maalin Somaliland ka caayaya ee weliba reesha Isaaq sheeganaya. Maalin dhowto wax laga dubay cod buu duubay, dhowr cod, wallahi 200,000 oo qof baa habeen qura daawaday. Marka anigu page de walaal haddaan marka salaad soo kici, it takes time bay qaadanaysaa, waxoogay bay u baahanayaa inaan promote gareeyo u baahanayaa, inaan gacantii badan ku hayo u baahanaya. Kaana waan wadi karana inagu gaar u yeelano, laakiin kaa ina magaca
Dirayna lacag yaraad waxaad ku samaysid Maxamed, adaad Facebook noo furtid, we are all gonna be there, we're gonna
Ha, waa run, laakiin kuwa ka badan DM-kooda kusoo dirayay baa imika inooga fiican inaan kusii bilowno. Inamada ay halkii saacadood inanka intii sheegay guuleed oo kale ay u daawadaan 300,000, 400,000 baa mirarkii daawada. Marka qadan qaran oo kale markuu soo dhigay waa arkayseen. Kiina xaashiye maalinta dhowta iska geliyanayo kale waa arkayseen. Weliba markaas Somaliland qura waxaan ku doortay only Somaliland buu soo dhigay, wax Somaliland ku saabsan. Marka haddaa barnaamijka aadna ay bilaabaysaan iminka insha Allah.
Wiilkii waryahaba, wiilkii ay sheegaysay weli waqtigaba makaasa sheeg. Okay, waan waxayna markaas insha Allah.
Waxyaaba sida laftiisa uu ka yara baqayo kale oo talaxtagu baynu ka ilaalina, laakiin marka hore baraarujinta guud waa inaynu dadka barnaa. Hadhowba extremistka magaranaysa lagu sii fogaanayaa. Shacabka Somaliland maanta waa diyaar oo waxay u diyaar yihiin inay ogaadeen wax badan iyagaan reer reer kale lahayn. Marka wada macnaha way fahmaysaa qosol maaha wallahi adniya cafo karo. First of all waa in dadkan taariikhdooda la baraa.
Ma qosliyo, ma qosliyo, waxaan ku qoslayaa even Isaaq genocide extremism laka dhigin Somaliland. Waa meel waala meesha Somaliland, gosh.
Kaalay addaay, waad aragtay 2016-kii markaan anigu isku imika waa saaqiday wallahi. Marka iskuulka dhiganayay aad baan wax u qori jiray runtii.
Waxaan iskuulka waan xasuustaa, bir baan ka beeray, samaacadaha lagu hadlaan keeni jiray, shahaadooyinka macallimiinta siin jiray. Imika waa iska yar saaqeynaa adeero, weji ma garanayo. Marka waxaa dhacay, waxaa qoray article baan qori jiro fara badan oo Englishka iska broken oo maalin mala waad aragteen oo waa comment baad ka bixinaysay baan arkayba. Waxaan qoray way ku jirtay Isaaq Jerusalem waa kaga hadlayay, laakiin haddana markii Silaayo Khaatumo waxa heshiiska la galay anigu waan baadhnay, waa baadhay, waxaa dhahaa dadkii iska imanayaane waxaana hoos jeebkaaga iska yara gasha. Marka waxaan xalay daawanayaan idkaga baxaya idku dheereeyo oday ka mid ahaa waqtigii xorriyaddii joogay 60-kii. Magaca Ilaahay markaad qisadiisa dhegeysta waad maxaysaa odayga. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan samaynay markaan intermediate ka baxay adigu waxaan sameeyey tirakoob baa la sameeyey buu yidhi waqtigii 83, 73-kii ilaa 75-kii oo loo buugo statistics waan helayaa buu buugta Qaramada Midoobay way yaallaan buu. Waa oday Hargeysa iska jooga xitaa imika wuxuu ku leeyahay war meel kacbaana kuma buu ku leeyahay. Marka wuxuu Afweyne statisticskii aanu sameynay waqtigaa wuxuu waxaa wasiir ahaa Silaanyo iyo Malaayimo Meegaag Samatar. Marka wuxuu yidhi Somali Republic oo dhan baa laga qaaday buu yidhi statistics, gobolka ugu badan wuxuu yidhi Maroodi Jeex ama Hargeysa district kelmadaasu isticmaalay ayaa Nigertenia, waxaan Galmudug, Hirshabelle, waxaasoo dhan bay ka badatay, xataa Xamar bay ka dad badatay buu. Siyaad Barre lagu dhaadhicin kari waayo buu yidhi, wuu diiday. Wuxuu yidhi waa uu qabtay buu yidhi oo joojiyey. Waxaa kaaga sii daran buu detail baa kusii hoos jira buu buugga hadda waa helaysaan buu detail baa kusii hoos jira ee buugga buu detailku waa maxay? Wuxuu yidhi dadkan reer Waqooyi Galbeed kamid isticmaalaya adigu isagu dee very simple. Wuxuu yidhi dadka Hargeysa, wuxuu yidhi waxaa ku jiray dadka techniciankii, farsamadii gacanta waxay barteen. Marka aakhirkii wuxuu yidhi waxaa la yidhi domestica loo isticmaalaya buuggan, international waa laga ilaaliyay. Marka waxaad garanaysaa walaal dadkan halkan marinay baad arkaysaa iyo marka si loola soo celinayo. Hadda waxaana laga dhaadhiciyay bardhowe Sacad Cali Shirahan uu ahaa wasiirka qorsheynta oo hay'ado xuna NGO ay sameynayeen Boosaaso Hargeysa ka dalduban balka maanta la marinaya. Walla wallahi dadkan waxay u baahan yihiin dib u xoreyn, gurmud bay u baahan yihiin. Ya oshir gurmud bay u baahan tahay wallahi billah. Nin xildhibaana baan kuusoo diraya adna waa aan oo kasoo baxay gobolka Saaxiib baa shalay jole meeshii khayriyadda la duminaya buu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa run doonaysaa reer Somaliland. Hadda ninkan reer Somaliland waxay u yaqaanaan nin waalan bay u yaqaanaan shacabka. Waxay aniga da kii xildheera hadlay bay yidhahdeen. Aniga daa waxa Muuse ka xanaaqay oo isku reeriyiin buu ka odhanaya. Wuxuu yidhi waar wixii Abiy Axmed iyo Farmaajiyo Muuse ay Addis Ababa ku galeen kow waxa ka mid ahayd buu yidhi Isaaqa xasuuqiisi la tirtiro. Wuxuu yidhi waxaa laga soo bilaabay in khayriyadda markii hore la baabi'iyo oo midabadii iyo aasaartii, kelmadaas isticmaalay, aasaartii la baabi'iyo. Iminkana wuxuu yidhi waa heshiisyadii baa la fulinaya buu ogaada Isaaqa dadka reer Somaliland. Marka wallahi dad badan wax fahansan waad arkaysaa, dad aan wax fahansanan waad arkaysaa. War meesha waa qoosh. Imika waxba lagu leeyahay waddani muraad lagama laha. Waxaan nolosha waa lala qabsaday. Wixii soo dhacay waa in dib loo soo nooleeyaa. Kolley TV lahada CBA, runtii TV-gaas imika taariikhda Islam dib soo nooleeya, waana loo baahan yahay in dhammaantood la wada wareysto SNM-ta. Cabdikariim mala waad garanaysaa iminka ninka yaraa loolan jiray halkan inala joogi jiray Twitterka si fiican ma xasuutanaa may Cabdi Dr. Kiniin buu habaa halkan inala joogi jiray ina Kiniin waa aabu yes. Iminka walaalkiiba aniga isku xaafad nahay, isna Ingiriis ka yimaada oo Fu'aad baa la yidhaahdaa. Anigu maan aqoonin. Maalin unbaa waxaan ku soo baxay anoo tigta ka tegay bajaajta. Anba waxaan subaxii waxaan sii dhaafay meesha oo uu laba gaari xabxab ku rogay. Deetana bahalkan qaraha adigu xabxab which I don't know, wax la watermelon baa leedahay English baan jeclay. Marka waxaan ku uri waa soo mar, waxaan ku war inaad warkan khayr waa iska yara waraysto, iska yara hadal badan. Anigu waxaan ku uri war waxaa xabsaad u gashay? Deedna wuxuu yiri nin xaafadoo dhan baan u qaybiyey. Hadda wallahi waa bil ka hor, anu ma garanay ninkan. Wali maxaad ugu qaybiyey? Maad iibinayno. War ma walaal beerta weyn baan halkan Burco ku leeyahay, halkan meel yar godarka la yidhaahdo, oo waxaan doonayay dadka inaan iska siiyo masaakiinta aho. Ha dinac bar baan is wareysanayo. Deetana markaasuu niyo anigu reer dhan baan haa buu yiri. Hayo. Deetana shigu adeerow mad SNM wax ka taqaanaa musaan ku lahaa. Shigu yiri 1989 baan anigu dhaawacmay buu yiri. Anigu aabahayna Burco ku dhintay markaas soo galay, annagoo ku dhaawacmay, markaas la dhin lay qaaday. Wallaahi wallaahi. Haye. Deedna waxaaba ii tusay sawirro 400 nin baa moolkiisa tusay, barhna way soo diray. Deetana wuxuu ku yiri dagaalkii buuraha waxaan ahaa Cali Guri baa sawirkaa iga qaaday. Cali Guri waa garaasa mujaahid Cali Guri, inankii ugu yaraa baan ahaa buu ila galay. Haye.
Dabeetana magacaabisu buu yiri Fu'aad Kiliin baa la yidhahdaa, Cabdi Kiliin karaa musharaxa ma xasuuta masaan caabis yiri wallahi waa walaal. Macnihi imanka waxaan uga jeedaa waxaan oo dhan dadkeenii islamta ahaa meel walba way daadsan yihiin, cidima taqaano. Marka waan la ballamay, waxaan ku yidhi interview TV-ga anaa kuu ballaminaya, wax lagaa qaado baan ku yidhi. Wuxuu tusay 400 oo qof in ka badan oo nool oo maanta xaafadahayga iskaga nool oo aan dani mura oo adhigooda iska raacdo oo biilkooda iska raacdo. Oo marka walaal waxaan uga jeedaa xalay adeer markuu maalintii dad habeen horena maagayna canaananaya Cabdisalaam Yaasiin aynu ixtiraamayna, laakiin waan igu sheego kuli adeer aslamtin aslamti maaha. Nimanka siyaasiyiinta meesha joogay markii horeba banaanka dambe joogay ee xilka isku haystay maaha maanta inay aslam ku sheegno runtaa wanaagsan. Marka aslam waa taa shalay sole dukaankana waxay ka qaadanaya oday yaroo kalaa cabaar iska sheekaysano oo masaajidka ku wada tukano oo badanaa waxaan iga sheekeeya iyagu wareere wallahi waa iska kaftamaysan buu ciyaalkiina yareere dheregta meesha la fadhiya sanka saa shaarka saa furaya noo baalka joognaa ayuu tiri buu inta dhabarkayga ku taala buu three times baan dhaawacmay buu islam nay 81-kii markii baaladhay iyo la gubay buu hayo bari faqashtii ay gubeen qoladan nimanka aynu sayne maxay tahay iyagoo iskaashanaya sanqorga u qaatay buu yidhi today maanta aniga wuxuu yidhi maantaan dalka soo galay baan ayaan dhigay buu kullaana buu soo yaal uma doonaan mana sheegtay buu islam. Marka waxaa arkaysaa niyo dadkeeni maanta inay u baahan yihiin dubu nasasho, dubuwad, maxay ahayd dhibaatooyinka in laga saaro. Dhalinyarada taariikhdooda baa laga qariyey. Adigu iskuulka waxa ku dhigan jiray adna civil warka ka dhacay Soomaaliya, bal very simple boshada bay ahayd markan waxaa ku dhiganayay. Maanta wallahi waxaan haddaynu sii wadwadno waxay u baahan tahay in walaal iminka in la organise gareeyo. Maabinaya maniga waxa weeye in inta wax organise garayno aynu insha allahu abaabulo dadka reer Somaliland. Hal mid baa lagu guuleysan karaya walaal. Waxaa lagu guuleysan karayaa in program bilo ah oo toddobaadla ah loo sii daayo, afartii wiigii kastaba hal program loo sii daayo, xasuuqooda ku dhacay looga sheekeeyo, cidda loo socdaa in iyaga tahay loo sheego, waxan ay iska ignore gareeyaan siyaasaddan. Haddii iminka aniga Cirro hadduu berta yimaado, anigu Cirro habeen saddexaad baan la kulmay xalay, ma habeen hore habeen dhow baan la kulmay wallahaya. Waan uga sheekeeyey waxaan halkan uga hadaloo dhan, waa u sheegay dalkan gaashaan ma haystaan ku yidhi. Haddaba adigu xaqiiqraadinta Afrika ay samaysay aad waqtigaa gacanta ku haysay maxaad dib ugu bilaabi weyday baan ku yidhi. Horta runtii wax badan oo aan halkan ka sheegay waa nin siyaasi diblomatic oo nagala hadlay, laakiin walaal waxaad arkaysaa ninkastoo siyaasi dambileeyay. Marka hadda waxaan u baahanay inagu inaan dadkeena mudayno, gaar ahaan dadkeen kasoo jeedno oo nidhaahno waryaalahan war Somaliland lama socdo, runay isku sheegno, war meel baa loo socdaa runay. Marka aan waxaan odhan lahaa dadka loo iminka inu faa'iideyno. Madxafkii waad aragtaa waa la qariyey, aslan maanta taariikhdooda lama dhigi karo, waayo maanta lixle ma cid baa iskuulka ugu dhigta carruurteena, ma cid baa Maxamed Cali ugu dhigta halka Eritrea lagu dhigayo, Eritrea halka lagu dhigayo ma ay dhiganayaan madxafyadooda dhigeen Maxamed Cali, ma cid baa Cabdillahi Askar Guuleed u dhigta? Oo maya. Waryahow dadkan waxaynu nagu garan weynay way qoladan imanka SSC terrorist way garteen. Shalay waxay sameeyeen, waxay soo saareen warqad TV Isaaqley kama shaqayn kara baa deegaankan aan Laas Caanood, go out baa layidhi. Adiga kuwii faqashtoo dhan baa kaa dhex shaqaynaya. Wallahi anigu mararka qaar walaa wala aqliyaya waxaynu 30 sano garan weynay iyo nooc iyo naac ayay raggani garteen. Marka iyo waxaa loo baahan yahay dadkan inaynu macaankan iyo soomaalinimadan iyo waxaan ina deni ninka iminka madaxweynaha ka maamulka Puntland, wallahi billahi Hargeysa sheerar ku leeyahay. Ilaahay maxaan siiban ku dhaartay dadweynigii madaysan sheeris buu Hargeysa ku leeyahay. Arwaa ka baxa, waad islaamaya ku socda.
Maxamed, kiniinkeyga ma liqaysaan? Kiniin aan anigu liqaa.
Gabadha waalan.
Ugu jira waxaa.
Maadu waxaan u baahanay in la yidhahdo gabadh waalan oo magaranaysaa ayaa waddankaas soo gasho ka dhex qayliso. First of all, marka dambe waxaad helaysaa dad extreme oo waxaa familia ka badan maalinba walba kiniinka sii qaadanaya.
Norin, kiniinkeyga magacee magac Maxamed you inaad liqdaan if you want to survive. Kiniinkeyga liqa, you're gonna be bullet proof, I'm telling you. Laakiin nacnacdan iyo waxaanaad ka hadlaysaan adana joojin waay Maxamed, is over for you people. Anigana waxaan rabaa inaad noolaataan qiimihiina aan anigu garanaya. I guarantee you, Maxamed, qiimahaad u leedihiin caalamka adaad garan lahaydeen. Caalamka markay niga sheekeeyaan, markay yimaadaan Somaliland, dadkay la kulmaan, yacni niyadda iska jebinina dadkan waalan ah. I don't know. Kiniinkeyga liqa, kiniinkeyga adaa liqdaan Maxamed, I think waxaad garan doontaan qiimihiina. I'm telling you, I think qiimihiina iga maqan. Qiimihiina waxaa diray Soomaali. I don't know, horta Soomaaligana sheegaysin, what is it? So ardul Soomaal ma aha, so dhulkii Soomaalida, yani waa Soomaalida mu ahayn, ardul Soomaal.
Ma
So ma aha plural, plural ma aha. Eeg meesha ka khaldanteen. Somali is not plural. Waxaan eeg, waxaa jira wax la yidhahdo plurality, macnihiisa dad badan. Soomaali ma aha, waa Soomaal. Soomaalkan waa maxay markaas? Even siday u qori jireen ma aha SOML wixii aad u bedesheen, waa SOMAUL, Somaal. Even luuqadiina ma aha aad u bedesheen waxaweyaan Soomaal. Wax anigu waxaan arkay Tang Dynasty waa 830 something, waxa ku qoran Popali, had nothing to do with animation. Waa beri hore, beri hore Chinese oo yimi. Maxamed, Soomaaligana sheegaysaan waa maxay anagu waasheen? Maxamed, wallaahi waan igu dhaaranayaa, adaana dhegaysan weydaan, waan igu dhaaranayaa, waayo isku ideology.
Aadna markii keligay ku dhageystay iyo afar kale, meesha waxaa loo baahan yahay 4 million inaynu channelkaa gaadhsiino. Imika anigu waxaan ignore gareeyaa barnaamijyada soo diyaariya, hawshii aan idiin sheegay adiga iyo dhowr qof oo kale ee adhalad iyo barwaaqyo ka mid ahaayeen. Aniguna intii hore haddaan hawshayda gaar iskaga yara wadan jiray oo aan mucaaradadayda iyo jeebka dambaa dhigtay, inaadan arrinkaa aynu samayno extremekaa ku hadla kiniinkaa liq aad liqdeen baa idinka la doonaya inaad gaadhsiisaan dadka gudaha. Marka hadda channelka imika intan halkan ka leedahay, haddii reer Somaliland ku dhegeysan lahaayeen, horta nin Somaliland hal cidin baan hadha barwaaqan ku sheego, hooyooyinkii SLM iyo dadkii dhibtan joogay unbaa maanta waxaan og. Hooyada sarbadda haddaad maanta dhex mari lahayd, way og yihiin dadkaas iyo dhibta kusoo socota. Laakiin aniga iyo intana leeg ma oga. Run haddaad doonayso, inta aniga wada leeg ee Somaliland joogta waxaan ma keergaraynayaan. Haddaba dadkan sidaba waxaan ku noqon lahaayeen, waa in kuliyadaadan adna waa in channel lagu gaarsiiya dadki, ama ina TV la gallo heshiis, ama sidaan qoladan idiin soo diray inamada aynu heshiiska la gallo. Inamadaasina heshiiska way rabaan, waana rag reer Somaliland. Iyaga laftarkooda saxaafadan iyo dadkanaynu maagano dhammaantood waa la mudalifiyey walaal, oo dad dhammaantood la wada mudalifiyo, taariikhdoodii loo diiday, noloshoodii loo diiday weeyaan, ma garatay? Marka anigu waxaan leeyahay intanan saaka halkan ka lahayd, caawa halkan ka lahayd, hadday dadkeenu maqli lahaayeen, dee walaala wax badan isbedeli lahaa. 20 qof, 30 qof, 100 qof, maalin walba dadku soo wixiiba way isbedeli lahayd. Waxa iman lahayd xitaa in siyaasigan la tuuro oo qof inaga inoo dano oo danaheena wada la ogaado. Shalay waxaan daawanayay waxaase Faysal Cali Waraabe ninka lahaa James bay siduu dhegeystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, war Soomaaliya wax jira maaha, kursigayga ku fadhiyaa buuri oo waa wax la abuurayo buuriyo. Adeer buuri, dal jiraba maaha buuri, annaga nagu soo birin. Inta halkan laga odhan jira aad odhan jirteen hadday intii toosiyo war odayga ma Faysal buu halkan ku leeyahay. Adigu laa ilaa shalay way isweydiinayay. Marka aniga ku socona waan kaa dhex galay raalli.
Sirdoonkeena iyo maxaa yaday dadkan soo gelaya isku xidha oo aynu albaabada xidhano. Dhibta ugu badanba waxa weeyaan dadka sidan kuula dagaalamaya waa caadi, wax kastaabay u socdaan, goortii doonaan bay iska iman karaan, nolol caadiya bay iskaga nool yihiin. Adigana dadkaaga ay qabteen saasay u gelayaan oo saasay u baabi'inayaan. Way inoo furan yihiin Soomaaliya laftiga, xuduudeedu way furan tahay, yani wax waliba waa iska caadi, dadkoodii way iska joogaan, waxa jooga ganacsigoodii oo maxayba ku dhisanoo magaalooyinkeena jooga. Waxaasoo dhan hadday u baqdaan, ma garanaysaa, oo xataa dowladda maaha, dadka shacabka ah hadday uga baqdaan oo dadka shacabka oo dhami ay ogaadaan dadkan inala dagaalamaya dhammaantood wada sheer bay kuleeyihiin oo wadankeena way ku wada shaqaystaan, dadkeenu hadday ogaadaan oo dadkan ay baqdaan, markaaba wax isku feli lahaayeen. Siday markii ugu horreysay baqanayeenba SNMtu timide ay baqanayeene lasoo galay magaalooyinka lasoo galayba ay u baqanayeen, ay markiiba u keeneen, yidhaahdeen ay u yimaadeen, ay naftooda u keeneen, sidaasoo kale bay maxay iminkana samayn lahayn. Waxaan ka yaabay video baan arkay odayga dabcan sarole, ninkii ugu horreeyey Goojacade tegey wuxuu ahaa Mareexaan, ninkii ugu horreeyey Goojacade galay wuxuu ahaa Mareexaan. Yacni dadkan intaasoo sano kula deganay, kula joogay, kula cabayey, kula cunayey, wixii dhacay 30 sano ka hor ma iloobin.
Marka ugu horeysay ay keenayeen, waxay keenayaan ay sii diyaariyeen dabcan. Markay waxay sii ogaayeen hayeen already lana dagaal mu dhicin meesha, dagaalna may gelin. Marka nin bay sii diyaariyeen oo si ay u yidhaahdaan Mareexaan baa galay. Yani macnuhu waxa weeyaan Mareexaan baa laga soo saaray oo markii xukunka haystay Mareexaan baa galay. Weli riyadaasay ku nool yihiin, waxay isleeyihiin way soo noqon doonaa wixii maxay day deganaa reer maxay day Caabud Waaqiyo wadan Waaqwaaqiyo wadan ma laha. Maalmood ba qof baa iga sheekeynaya igu lahaa meesha maxaa ahday inan baa iga sheekeynaysay meeshan Caabud Waaq la yidhaahdaa waa meel gebideeduba dhooba ah oo lagu dadkuba ku waalanayaan, waxbana ma laha, yani wax yar ay leedahayna ma jirto. Markaa dadkan waa dad iyagu waa qaxoonti, waa homeless weeyaan. Ma laha guri, ma laha wadan keliya, ma laha meel keliya oo maxay fiican ma laha. Ilaahay mu siinin. Markaas Ilaahay baa og niyadooda, Ilaahay baa ka xaaraantinimeeyey. Dad sharaaniina weeyaan, shayaadiina weeyaan. Ma jirto maxay ahaydeen intay degan yihiinna magacoodu wuu hooseeyaa. Waa dad ciil qaba, weligood la gumaysan jiray, weligood la dilayo, weligood la baabi'inayo, weligood iyaka dhexdooda la isku dirayo. Inagii garanayna Ogaadeenka waxay isku sameynayeen iyo jeelkii Ogaadeen iyo waxay isku sameeyeen. Yani iyagoo isku dad abay iyagu isdilayeen oo iyagu isbaabi'inayeen. Wallahi jeelkii berigii anigu maba ogeyn, ma maqal wax weligay, bas markii in badan xagga la soo geliyey Facebook un baan maqlay oo yaabay. Waa maxay? Sideebuu isku dad weeyaan intuu dadka soo qaqabto, xataa dumarkii lama dhaafin oo dumarkii jirkooda la jarjarayay, waxyaabo xun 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 lagu sameynayay, waxaasoo dhan iyagaa maxay isku sameynayay. Waa dad sidaaba tahay tawfiiqoodu, weligood ma heshiiyaan, weligood way isdilaan, weligood. Imikadan kuwan inaga jooga meeshu heshiis maha, way isdilayaan, way iswada cunayaan. Waa dad sidaas ay tahay maskaxdoodu, dhiig unba yaqaanaan iyo isdilis. Markaa dadka caynkaasoo kale inagaa dad ka dhigna weji siina galasa. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan inagaa dadkaa dad moodo oo dad ka dhigna weji siino, qiimayna. Yani inagu waxaan la qiimeyn baan qiimeynaynaa. Waxaa la qiimeeyaa bini aadam, laakiin maha inaad shaytaan qiimeyso. Shaytaanka waa la iska naaraa, Qur-aanka iskaga akhri baa lagu yidhi, iska naaro, kala dagaalam. Laakiin inagii kitaabay maan garanaynin oonu albaabada u furaynayo, maxay aanu u qoslaynaa. Iyaguna waa kuwa intaasoo sano, 30 sannadood bay kuleeyihiin ninkii ugu horreeyey Goojacade galay waa Mareexaan. Waxa ku haya cudur baa haya, markaasay iska dhigayaan inay guulaysteen iyagoo ona guulaysanin. 30 sano baa maxay meel kastaba laga ereeyey, oonay Somaliland caga soo dhigan, oonay qiimo lahayn, oonay waxba lahayn. Maxay dunida meelay qiimo kuleeyihiin ma jirto, meelay wax kuleeyihiinna ma jirto. Africa oo dhan intay joogaan meel kastaba way bilaa qiimo ku yihiin. Marka intaa yarbay ay ka dhiganayaan maxay maalin maxay ahayday aanay waxba dhicin, ma garanaysaa, oo oona dagaal la dhicin, ay dhibaato inaku isku geysanay dhacday. Martaas bay kaaga dhigayaan inay wax weyn tahay, oy guul gaadheen, oy guulaysteen, oo meeshan xaflad laga samaynayaa, oo meeshan layskugu imanayaa, oo dowlad baa la dhisayaa. Way ogyihiin inay dowladu dhismayn. Dowlad xaga odhasa dhulba ma haystaane. Dhul marka haysatid bay dowladda ku dhisataa. Magaalo yaro saxaraaya oona waxba olin bay ayay dhul ka dhisi doonaa oo kasoo cararayaan, oo xataa biyaha Somaliland u samaysay intaabay dowlad ka dhisi doonaan. Xaggay kaga maarmayaan magaalooyinka waaweyn? Xaggay kaga maarmayaan inta meelooday degaan? Ta kale, dadka aad jarjaraysideed, eed leynaysideed, saa midyahaad ugu googoynaysid, dhinac walba way kaa degan yihiin oo meel kastaba waad la degtaa. Ma macquul baa? Yani eeg ninkii waa laa, magaranaysa, kii walaaye mujrimka ahaaye, maxaa hada beenaalihii ku dhaartay speakerka Cabdibridge, dad baa hada Cabdibridge wuxuu sameeyey maxay, wuxuu yidhi dadka waan la heshiinaynaa, dadka dega maxay Sanaagna waxaan kula heshiinaynaa, maxay saan u kala baxayno. Maxaa la kala baxaya? Dadku dhulkoodii weeyaan, dhulka iyagaas ka lehe. Adigu martibaad ku tahay, maxaa kala bixi doontaa? Maxaa samayn kartaa? Maxaa haysataa? Intaa buuna rabin inuu fahmo. Dee dadkan lagu yidhahdo marti baa tahay, martidu edeb bay lahaata, haddayna edeb lahayna dibadaa loo tuuraa. Markaa bay maxay dadkan ay wax kala garan lahaayeen, indhahooda kale ay kala furi lahaayeen. Laakiin weli marka lale qaar baad arkaysaaba inaga wuxuu ku leeyahay, ma dhawid waxaa taa dhegeysanayay, garan maaye, oday meel ka hadlayay, wuxuu ku leeyahay dadkani may fogaanine, aan maxay hada weli way joogaane, aan dadkan soo celino oo maxay dadkan aan ku nidhaahno aan wax siino. Maxaad siini? Wax kastaba waad siisaye. Ma raba inaad wax siisid, waxaa rabaa inaad isdildishid oo isdishid, dadnaygu meeshaada qaataan. Waxaas bay iyaga iyo ilmaadiradooda soo wada ururayaan. Dad raba inay waddan cusub samaystaan, dad aana meel kale waddan ku lahayn, aana meel kale degaan lahayn, raba inay waddan cusub Somaliland ka samaystaan. Waliyaadu billaah, Ilaahay kama dhiga, Ilaahay ma keeno, Ilaahay ma maxay dagaal inama wada geliyo. Wallaahi Yani waxay waxyaabaha magaranaysaa aadka u dhibaatada leh, u mucjisada leh, in adiga sidii yani maba inaga dhamaanayninba. Waxaan dhahdaa markaan awal daawan jirnay wixii dhacay lagu sameeyey Somaliland, dadka sidii loo macaamili jiray, wixii lagu sameeyey, aan dagaaladii, waxaasoo dhan markaan eegno, waxaan soo odhan jirnay yani waxaasi maxay waa wax tegay, laakiin isla tii baa la rabaa in iminka lagugu celiyo. Yani cudur dadkan cudur baa haya. Marka inaga u tagnay bay waddankeena yimaadeen oo ina ogaadeen inuu waddankeenu janno yahay, inaynu inaku maxayda Ilaahay uuna siiyey meel jannaa, Ilaahay uu nagu abuuray meel jannaa, Ilaahay uuna dejiyey meel maxayda janno oo caalamka oo dhan ka fiican oo wanaagsan, inay dadkeenu yihiin dad wax kastaba sameeyo oo maxayda shaqaysta, dad intaasoo lacag aad tahay. Markiiba tii suuqii laynaga gubay, waayo maxaa la ogaaday? Waa suuqa ugu weyne ilaa Etoobiya, ilaa Jabuuti, ilaa Soomaaliya, meel kastaba wax looga qaadayay. Way fikireen, maxaad samaysaan? Waxaanoo lacaga bay ka fikireen. Ta kale imika sawirkan, sawiradana way ku waasheen baryahan dambe ee ay soo social mediada iyo TikTok iyo waxaan soo baxay, meel kastaba mala sawiraya, way ku waasheen. Mid baa maalin dhaweed wuxuu yidhaahdaa, horta waxaan ka yaabay, wuxuu arkay qaar fanaaniina xaflad, markaasuu ku leeyahay, horta waxaan ka yaabay dumarka wada jooga halkaase, maxay sidan ugu egyihiin dumarka, maxay halka Hargeysa jooga, maxay sidan ugu egyihiin? Yani waa fanaanado, yani Somaliland meel kastaba ka yimaaday, maaha reer Hargeyso keliya, shacabka joogaana maaha, laakiin xafladdu Hargeysay ahayd. Marka isaga maskaxdiisa markiiba waxa u timid dadkani si kale u egyihiin. Waa videoga hadda uu daawanaya, inaga caadigeena eegnayn ina dhaafa, iyaga isaga caadi lagama aha, xataa taasuu kaa xaasidaya, saad u eg tahay buu xaasidaya. Waa nin diricuu xaasidaya, diraca dumarku xidhan yihiin musleeyihiin, xaggee kasoo iibsadeen, xaggee ka heleen? Haddayna diricada iibsan aqoonin, marka maxaan samaynaa? Meel kastaba joogaana, suuqyada yaalaanay. Markaa dadkani waxyaabahaasoo dhan bay ayay maxay ka fikirayaan, wuxuu arooskay eegayaan, xafladay eegayaan, waxay eegayaan fiideoga yara shaarica laga soo qaaday eegayaan, dadku say iskula hadlaan, iskula dhaqmaan bay eegayaan, wax kastay xaasidayaan. Qofku markuu wax walba xaasid uu kugu yahay oo uu doonayo bas inuu ku burburiyo, uu ku baabi'iyo, uu isagu meeshaada qaato, wallahi wax arrin la yaab la weeyaan. Yani xumaantu ay meeshaa maxaydi ka gaadhay mar walba. Yani adigoo iska aamusnabaad video baad arkaysaa, videogii hore ee maxayde lagu sameeyey, maxaa ahayde askarteeni maxaabiista ahayd. Hadduu yahay askar la dagaalamaya may ahayn askar maxaabiista la qabsaday. Ilaahay imise goor uu kuu sheegay, uu Qur-aanka ku sheegay, xataa haddayna gaal yihiin, haddayna diintaada ahayn, lagu ogolayn inaad hadal xun aanad ku oranin, kelmad xun aanad ku oranin baa maxay la gaajaysiinayaa, la dilayaa, midiyaha lala dhacayaa. Ta kale anu waxaan ka yaabay, xabad bay haystaan, xabad baa lagu dhufanayaa qofkii, mididana waa loola tegayaa. Yani waxaan haysta baa aan wax yaab ah. Markaas odhanaysid dadkan sidee bay u fikirayaan, sidee bay yihiin? Kuwoodii yaryaraaya, ciyaalkii reer dhowr iyo toban jirka abasaasa oo ka fikiraya maxay yidhi, inakuwan waxaa maba yaqaanaanba, inaga odayaashaana garanayn, dadka waaweyn baana waxaa garanayn. Ee Ilaahay marka hore ayuu dadka qiimo ku abuuraa, ma garanaysaa? Qiimaa laga sameeyaa. Yani eeg, inaga dadkeena waxay wada leeyihiin wada qiimo, waa dadkeena waa wadan xariira weeyaan. Waxa marka hore bay aynu kala duwannahay. Dadkan samayskooda inaga duwan maxay inaga samayskeena, inagu samayska isku mid ma nihin. Waayo haddaan isku mid nahay, dee inaguna waxaan kale waan samayn lahay. Dadkeenu ma yaqaanaan magaalooyinkeena markaad saa u dhex martid, hadduu qof miskiinii soo galo, la arko qof eegaya, waa lagu wada qayliyaa. Maxaad waxa uu odhanaysaa? Maxaad qofkan ula hadlaysaa? Yani dadkiiniibaa kaa hor imanaya, markaaba ku qabanaya, ku odhanaya, qofkan maxaad ula hadlaysaa? Iyagu waxaa ma yaqaanaan. Intaasoo dhan oo dad ahoo joogtaa, ma laha qof keliya oo odhanaya, dadkan maxaysan ugu gelaynaa, maxaasan ugu samaynaynaa? Dadkan hub ma haysto, waxba ma haysto, cunto ma haysto, waxba ma haysto, wax kastaba maxay uu ka baxay. Wallahi video maalin dhaweyd aan arkay baanan iloobeynin, malaha inan bay qabteen maxaa isagoo hurda, yacni macawistii buu xiran yahay iyo go'ba saa u daba jiitamaya. Markaasay ku dhufo, ku dhufo, waa ka dahdina, ku dhufo, ku dhufo, xabadii waa lagu dhuftay, qalagagaga bay tidhi. Yani waxyaabaha dadka qaar baa ku odhanaya ma daawado, laakiin waa qasab inaad daawato. Waxani waa inaad daawato, qasab maskaxdaada ha galo, ha ku fadhiisto. Marka waxani maskaxdaada galo, caqligaaga fadhiisto, dee ciyaalkaagana waad ku dhalaysaa bas, ciyaalkaagana way necbaanayaan dadkan, way ogaanayaan. Laakiin da is ilowsiiso, tidhahdid is ilowsiiso, dee wasan imika ay carruurteedu yihiin, imika ku baraarugeen, ay wada naxsan yihiin oo qof kasta yaaban yahay. Ciyaalkeena maxay haday dhashay Somaliland, dowladda Somaliland intay jirtay, waxyaabo badan baa jirto weligood ayna maqal, weligood rasaas ma ayna arkin meelay ka dhacayso.
Weligood may arkin xataa dhib iyo dad islaynaya iyo xumaantan iyo waxaan laysku haysta, waxaasoo dhan maxayda may arkin. Dadkoo dhan waxay moodayeen inay sidaasoo kale u yihiin, laakiin dadkoo dhan sidaada maaha. Dad baa jira dunida jooga oon ku iloobaynin oo jilba jilka kale u dhiibaya nacaybkaaga, oo jilba jilka kale u dhiibaya inay dhulkaaga qaataan. Taasba maxaa ahaday inaku heesaha waxyaabaha ku heesnaa, laakiin haddana inako dadka way ciyaaraan, dadkeena way iskaga heesaan, uma fiirsadaan abwaankani markuu sameeyey, maxaa ahaday kelmadahan la sameeyey. U fiirso, run dad baa jira inay kuu soo socdaan oo doonayo inay ku daba socda oo maxay ay qaataan oo maxay dhulkaaga la wareega. Waliyadu bilaah, Ilaahay naga hayo. Maxaa haday aan markastaba Ilaahayna guushayna siiyo, innakaa markasta guuleysanayna, xaq baan ku soconaa. Wuu inoo furan yahay jihaadku, wuu inoo bannaan yahay, wax aana ummadoo dhanna lagu samaynin. Casriga la joogo malaha casri jaahiligii may dhici jirin waxaan oo kale. Jaahiliintii Quraysh Maka maxay waxaan may samayn jirin, laana waxay lahaayeen ku sheeg xataa iyagoon diinay waxa jirta, waxay lahaayeen wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, waxa jirta la yidhaha ciza, karaama. In eg bini aadamku markuu arko qof ka daciifsan amba qof uu dhulka yaala, inuu naftiisa kor u qaado oo isira okay khalaas, waa dad gaarsintii oo adigaaba ka sarreeyaba ee maxaad kaga noqon midka dili. Yani waxaas baa jirta xataa kufaar Quraysh ay lahayd oonay samayn jirin, oonay geli jirin. Yani hataa taasi maxayda ma laha. Markaad saa egto waxay soo saartay kala dad wada cabsan dee, dad wada cabsan oo xaaraam ka shaqaynaya oo meel wada jooga oo wax kastaba samaynaya, wax kasta oo wax kasta sheegayana waxba ka xishoonaynin. Waa dhibaato weeyaan. Maskaxdoodii ma joogto. Qofku hadduu cabo khalaas, maskaxdiisa ma joogto, wax kasta uu samaynaya, caadi bay la tahay. Waxaan odhanaa bas xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahay baa jira, Ilaahay baanan arkaya. Ma rabno inaan maxaa helay inaan ku samayno tacadi, ma rabno inaan dhibaato ku samayno, maanan daba soconin, laakiin iyagaa doonaya. Ilaahayo waad arkaysaa, adigaa shaahida oo og tahay, waad arkaysaa, iyagaa raba ummad dhan iyadoo tii hore laga soo bixin oo intii weli joogaan ay dad joogaan, maxay dee dumarkii iyo masaakiintii. Anu intaan garanaya baa jira gabadh gacanta go-an tahay oo mid lugta go-an tahay oo ilaa weli nool oo jooga, yacni dadkii ahaa berigii iyagoo yaryar waxaase ku dhaceen oo sac iyaal ku dhasho saa ku nool nolosheeda. Taasoo kale ee diyaaradihii Afweyne ay waxaa ku sameeyeen, sorry, maxaa lagu odhan doonaa iminka? Maxay yani waa ma aqaan wallaahi. Dad badan baa kugu odhanaya waxaan xasuustay wixii berigaa dhacay oo markaan iminka maxaydi aan xasuusto maba seexanayo. Dad badan baa saa u taagan oona seexanaynin oona, waayo waxay dareemeen, yani waxay soo arkeen baa jirta ay dareemeen. In badan baa hadliyo umalaynaya. Soo dhawaada oo kasoo qayb galo hadla soo celiyaada.
Warin anigu maanta dhan waan ku dhageysan karaa, noo sii wad walaalo. Maanta dhan hadda wiilkan waxa la yidhi qof ii soo sheegay, I'm not sure, Evan meesha la yidhi uu ku dhintay kumuu dhimanin wiilkan ku saaran. Beryahan waan eegi karaa, berihii hore manu adkeysan karin, waan isku qasbay inaan hadda eego, because waa sidaa tiri, waa laasim inaad jirkaaga bartid, aad mise dulmigan waad ka carari doontaa. Marka inaad anigu aadan waan ka baqan jiray sawirkaas. I used to feel really emotional. Hadda laakiin waxaan idhi maya, I have to take it, man.
Runta alla wallaahi, adigoona is odhanin oona sawiradani kaa masaxmayn, ma garanaysaa, oo adig aad mar kastaba arkaysidoo maskaxdaada ay ku jiraan. Haddana ma garanaysaa, walla anigu maalmihi hore waxaan samayn jiray, ma garanaysaa, daa'iman yani hooyada hooyo fiidiyada anigu aan arko ilaa dadka kale amba WhatsAppka amba waxa mooyaane man is odhan jirin. Waxaan is odhan jiray maxaad ayay arkin, yani wax kale maaha, bas anigu markaan arkoon madaxu xanuuno aan maxaan kula seexan waayo, waxaan is odhan jiray yaa rabbi wadnaheedu si noqdaa amba wax ku dhacaan, yani iyada hooyo oo matala inamadeedu inama yar caynkaasoo kale ale, yani ka waran, yani waa wax aad aad u adag. Ta kale markaad aragtid inamada yaryar soo madarkin, wallaahi aniga ka xoog, yani dadka xoog isii damqaa waa inamada yaryar, waayo noloshii buu weli bilaabayaa, Cayaal muu dhalin, caruur kama tegayo, waa maxay, weli waa qof yar weejaan, khibrad ma laha, waxba ma laha. Duruuf baa geysay meeshaasi oo nasiibkiisay noqotay inuu dadka cadowga ayna weligood tegaynin. Yani waa eg, waa cadow saas ula jooga weligood, weligood way joogaa, way jiraan, maha cadow tegaya. Markaad ilmaha yara Ilaahay markuu maxay isagoo 18 jir, 17 jir, 15 jir, xataa dhowr iyo 20 oo yar oo weli dunidu u fiican tahay, ay qasab ku noqotay inuu qoriga qaato, qasab ku noqotay inuu meesha reerkoodii ka tago oo guryahoodii ka wada yimaadaan oo mid kastaaba gurigoodii kasoo baxo, oy meeshaa wada taagnaadaan, oo dabayshaasi meesha aad arkaysa dabaysha aan waxna looga dhisin, ilaa xataa haddii magaranaysaa way dhib yar tahay. Geedaan haysanaa, waxaan haysanaa dhagaxaan haysanaa, dhoobaan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Waxa la dhisi karaa waxyaaba waxaan cariishka matalan ay Carabtu yidhahdaan, waxa laga dhisi karaayoo kale, amba derkad bay yidhahdaan. Aniga waa laga dhisaa horta, ma aqaan, bas meelahan Hargeysa agteeda ee beeraha ahayn, maxay naga xaafadaha u degan, waa laga dhisaa. Waxa laga sameeyaa yani qoryaa la keenaa iyo dhoobe, waxyaabaa laisku sansameeyaa, waxay noqotaa caadi. Yani waxyaabay u dhisa meel yaroo hagaagsanay galaan, xataa meel yaroo hagaagsanay galaan malaha. Dadka caynkaasoo kale ee dhibaatada ku jirta, ee hawshaa ku jirta, ee dunidii waxba ka arag, ee meeshaasi marka haddana la qabto, ee haddana maxay la silciyo, ee nafta lagu silciyo, ee haddana maxay la toogto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yani waxa waa waxyaabaha aad markaad aragtid aad yaabaysid, aad sodhanaysid. Horta dadka maha in diin la yidhaha, waayo haddii lagu yidhaahdo dee qaala rasuul iyo maxay qaala Allahu tacaala iyo waxaasi, diin danka ma laha, kitaab danka ma laha, rasuul danka ma laha, waxba danka ma laha. Waa dad iimaankoodu uu meel kala jiro, uu si kala yahay, bas dhiig unbay jecel yihiin. Ma aqaano, mararka qaarkood masarasa dadkan maxaa jeclaysiiyey un dhiiga un, dadkan maxaa jeclaysiiyey inay hilibka dadka cunaan, dadkan maxaa jeclaysiiyey? Waayo sideebaad qofaad qori ugu dhufatay oo rasaas ku dhufatay oo jiifa midi soo qaadanaya midi u gelgelinay? Anigu mar walba waan yaabayaa. Laba inana iminka shalay Hargeysa la keenay, markaan aan maqlaba waan yaabaya. Waxay ku leeyihiin midiyaa lala dhacay, xabadaa lagu dhuftay, way dhaceen, midiyaa lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay. Markaa markay arkeen weligoodna ma dhaqaaqayaan, mana hadlayaan, meydkoodii baa la keenay. Istusnimo sa ay u yidhaahdaan dadkii xoog u xanuunsanayay xaggaasaan geynay, dadkoodii baan u geynay. Waa sheeko kale meel kale laga wato, la raba in caalamka la tuso. Wax walba yani munaafiqiin iyo munaafaqad iyo been iyo maxaa haydeen nolol. Wallahi anu ma aqaan, anigu saacad dadkaa meel ma la joogi karo, yani xataa caadiga, nolosha caadiga saacad meel ma la joogi karo. Waxaan dareemaa horta luuqadoodana runtii meel kale iga marta ugu adag tahay. Ta kale xataa kuwa inoogu dhow luuqadoodana bay ugu adag tahay. Waxaan markaan in yar la joogana, ma garanaysaa, waxbaa iga soo sawirmay waxada wejiyadooda, ma qalbigayga ma qaadi karayo, ma garanayo dadka, bas ana qalbigayga ma qaadi karo. Inan baa ii sheegaysay mar, maxaa haday bar waxay igu tiri meel bay ka shaqaynaysay, dhakhtar bay ka shaqaynaysay. Marka waxaa lagu yidhi u turjum. Marka waxay igu tiri luuqadiigtii ku hadlay, waxaan ku yidhi ma u turjumi karayo, waayo waxay tiri waan waxbay soo xasuusatay, waxay soo xasuusatay iyadoo yar markii maxay diyaarado Hargeysa la dhacayeen. Marka waxay tiri markaan xasuustay aan qofkan luuqadiisiiba uu igu yidhi, aan iga ku hadlay luuqadiisii aan fahmay, waxaan ku yidhi ma turjumi karayo, waayo ma doonayo inaan, maxaan ku radaa, shaqadeeda waa u dhaartay, ma raba anigu inaan dembi galo, ma waan garanaya inaanan si fiican ugu turjumaynin, waayo ma doonayo, niyadeyda diidaysa, qalbigayga diidaya. Bas marka waxaan ku yidhi may, anigu ma karayo, maxaa ahayd, ma fahmi karo luuqadiisa, waa isku luuqad ma nihin, ugu yeedha cid kale oo luuqadiisa fahmaysa. Marka yani dadkan taas bay ahayd tii berigii hore, iminkana tan la geystay sawiray ay inoo geysteen. Waxaa malaynaya waxay isleeyihiin dee Isaaq waa kuwii markii aad ka dhaqanayseen ood u tagteen ood ku tidhaahdeen aynu heshiina idinla heshiiyey. Maskaxdooda saasaa ku jirtaa. Markaad iminka halkan timaadaan mar kale idin u tegi doontaan oo sheekadun caadi bay iska noqon doontaayo, waa wax iska caadiya. Waxan bay inooga barteen wallahi inan maxay dee aynu wax walba iska qaadano oynu nafteena u qaadano, laakiin ma qaadanayno. Dhiigga inamadeena waa qaali, dhiigga inamadeena waa daahir, dhiigga inamadeena maxaan ku radaa waa sharaf, sharafteena u daatay, sharafteena u dhacay. Maaha wax rakhiisa amba caadiyaho inta la dilo. Hooyaa dhashay, waa la koriyey, waa lagu daalay, sanada wax lasoo baray, waa lala maxay intaasoo dhan baa lala silcay in uu dhintaan oo sida xun loo dilo oo inta la qaqabto midi lagu googooyo, in bal in maxay la jarjaro. Waxaasoo kale wax caalamka o dhan ka dhaca maaha.
Maxaas yani maxay noloshu inoo taraysaa? Yani maxaan ka noolaan karnaa? Maxay noloshu inoo taraysaa? Siba u noolaanaa? Marka maxay ana waxaasoo kale aragno, sideeba maskaxda sawiradaasoo kale uga baxayaan? Sideebay u doonayaan? Yani dadku meel kastay Soomaali joogaan, waxaas baa nagu dhacay oo dadkeena waxaas baa lagu sameynaya. Sideebay u doonayaan waxaasoo dhan inaad iska iloodid ood iska caadi ahaatid? Walaa anigu wan yaabanahay dadkan, ma aqaano say u fikirayaan. Yani fikirkoodu sida u fikiraya, waxay moodayaanba inay iska joogi karaan oo dowlad dhisan karaan. Dowlad xageed ka dhisan kartaa? Ma ummadaad waxaa ku samaysay dhexdooda baad ka dhisan kartaa? Maxay dowlad aan jirin oon joogin? Wallahi dagaal ma jecleen, inaan cid baabi'ino ma jecleen, inaan dhibaato sameyno ma jecleen, laakiin de farad baa nalagaga dhigay. Sida salaada kugu farad tahay baa farad lagaga dhigay. Jihaadku markuu farad noqdaa, farad wuxuu yahay marka naftaada lagugu yimaado eena naftaada lagu ogolayn. Culamaadoodii ugu sarreysay iyo kuwii culamaa sheeganaya ugu sarreeyay ay maxay kusoo saarayaan fataawi, fatwa ay soo saarayaan oo ku odhanayo waa caadiyo, waa inay isdifaacaan. Inaga kuweenina maxay odhanayaan? Iyaynaan isdifaacin, isdhiibno. Waa sheeko la yaab leh, wallaahi sheeko cajiiba weeyaan, maxay nagaga yaabsay. Yani waxa ta kale eg xadiiska iyo Qur-aanka. Anigu dadka imika Soomaalida sheekhyadeeda waxaa lagu yaqaanaa intuu soo fadhiisto ayuu sheegayaa maanta o dhan oo diintu waxaasay tidhi, diintu caynkaasay tidhi, diintu waxaasay tidhi. Haddabay dhib yar tahay, Google haddaad geliso waxaad helaysaa imise jawaaba oo culamaada muslimiintu ay maxay ay ka samaysay. Xataa magarasa waxa reerka ka soo qaad, waxyaabaha reerka faamilka ku dhisan yahay, xataa taabay ka sheegaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inantiisa Faadimo markuu Cali ibn Abi Taalib guursanayey, uu kala shuruutamay inaanu gabadh kale la guursanin. Xor baa u tahay in aad taasoo kale maxay samaysid, diinta kuma diidin. Culamaada Soomaalida maxay ka dhigaan inay tahay xaaraam, xorriyad ma tihid, ma haysatid, waa inaad sujuudid mar kastaba. Waxaasi waa fikir aana jirin oon joogin, kitaab kale ay kala soo baxeen. Gabadha muslimka ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam meherkeeda muu xadidin. Eeg, khaatiman xadiid ilaa qandaari dahab baa lagu yidhi. Inta adiga maskaxdaada timaata weeyaan, qofkii ku galaya ha ku galo. Maxay odhanayaan ay sheegayaan? Gabadha waa inay bilaa meher ku guursato. Cala fikir kama dhacdo waxaasi wadamada muslimka ah. Iminka wadamada Carabta, wadamada muslimka oo dhan kama dhacdo waxaasoo kale. Culamaada amba sheekhyadu kuma dhici karaan, waayo maxay tahay? Qaanuun baa jira. Ma jabin karaan waxaasoo kale, ma odhan karaan maxay gabadha waa caadi, waa caadi, daba carar, waxba yaan lagu siin, waxba yaan lagu samaynin. Taas waa waxa inoo keentay iminka dadkeena inay faamiliyo badani baaba'aan. Waayo faamilku muxuu u baaba'ayaa? Wuxuu u baaba'ayaa ninka waa laga qaaday mas-uuliyaddii oo dhan, waxba laguma samayn, waxba muu samayn ninku, waxba guri muu keenin, waxba muu samayn, waxba muu geysan, gabadha wax kastaba samaysay. Okay, isagu muxuu samaynaya marka? Rakhiis buu leeyahay gurigu, wax kastaaba rakhiis buu leeyahay. Laakiin Ilaahay muxuu ku talagalay? Markasta ninku gabadha isagaa ka xoog weyn, isagay saaran tahay mas-uuliyaddu, 100% ay saaran tahay. Yani waa waxyaabaha bas mawduuca waxa geliyey markay doonayaan dadka magarasa inaga Soomaalida ee diinta ka hadla, sida saxa looma sheegaya, laakiin dumarka karbaash baa looga dhigaya, waa lagu karbaashaya, waa qasab inaad ogolaatid, waa inaad waxaad samaysid. No, Ilaahay baa ku siiyey xorriyad. Axaadiista rasuulka ku jirta xorriyad, qof xor ah baa tahay, ma tihid maxay ahayde qof lasoo adoonsaday anba la keenay. Qofka maxay aabuhu inantiisa xor buu yahay, ciddii doonu u diidi karaa, ciddii doonu u yeeli karaa. Maaha sida inanka matalan lagu odhanayo may waa dembi oo aabuhu inanta wuxuu ugu diiday qabiiladaasi amba qabiilada. No, aabo kasta xor buu yahay inantiisa hadduu maxay u diido, waayo aabuhu uu arkayaa hadduu aabuhu inantiisa ka wen yahay, uu arkaya meel qaldan inay ku dhacayso, de inuu yidhahdo inan maxay ku yidhahdo meesha inantayda lama rabo, waa caadi. Hadduu inantiisa la rabo inuu sharad ku seeyo, uu guri la doonayo, wax kastaba la doonayo, oo ninka ku yidhahdo waxaas iyo waxaas bay inantaydu doonaysaa, xor buu yahay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa laga dhigay waxaan jirin. Marka anuma marmar badan waxaan isirahdo anuma aqaano kutubtan ay soo akhriyaan, yani ma kale, yani kuma dhaco iminka. Eeg, anuka shaksi markaan nahay kuma dhici karo wax aana jirin oo joogin iska idhaahdo. Ta ugu yar haddaan wax ka shakiyo, okay, su-aasha waan diidaya, Google baan gelinaya, anigaaba eegaya, waan eegaya. Markaa eegtid aayad Qur'aana kusoo baxaysa, xadiiska kusoo baxaya, xadiiska ogaanaysa inuu xadiis saxiixa yahay maaha, wixii oo dhan maxay waa arki karaysaa.
Markaa maxay dum aqaan wallahi dadkeena waa ma garanayo, yani culimaadeena waxyaabo badan waxaa jirta ay iska isagoo iska jecel yihiin. Iminkana waaba tan lagu leeyahay Somaliland lagu isticmaalayo, wax kastaba siyaasadda lagu isticmaalayo. Sorry, hadal badan igu daalay. Soo qabsada Abubakar beri fogaa noogu dambeysay. Abubakar walaalo, beri fog baad imanin baa malaynaya sbacida horta anigu kumaan arkin, waan kusoo dhaweynayaa. Waad wada salaamaya dhammaantiin.
Thank you, walaalo Maureen. Thank you so much, walaalo.